Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba markaa falanqeymo xiiso badan iyo update-kii suuqa kaliibsiga oo daqiiqadii ugu dambeysay waxaa suuqa ka dhacay aan ka dhihi doono dhowr kelmadood. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay sheegtay Lukaku xaaladiisu inay adag tahay. Ninkii ahaa Morata oo isagu qeybta fulinta iyo suuqaba isku haysta waxa uu isagu si cad u sheegay in mustawihii Lukaku ee hore inaan laga haynin. Waxa uu si cad uga sheegay markaa ninkan xaaladiisu inay adag tahay, isla markaana waa waxa uu ahaa warkan war cad oo muujinaya nadiga kubadda cagta ee Inter Milano inay sugayso xilciyaareedka amaba ay ku fikri kartaba heshiiskiisa inay kasashuiso bishan, isla markaana ay tiraahdo Chelsea waa mahadsantii, bal hore u qaata. Waqti isagu uu si cad ugu celinayo inuu doonayo inuu sii joogo markaas. Yani waa hadlay isagu toddobaadkan, wuxuu sheegay inuusan doonayn isagu markaa in uu meelna uga baxo kooxda kubadda cagta Inter Milano, isla markaana uu la hadlay Todd Boehly, madaxa ugu sarreeya Chelsea, oo uu doonayo inuu ku qanciyo in loo ogolaado isla markaana xal loo helo mushkiladiisa. Yani mushkiladan marka haddii uu soo noqdo, mushkiladda Chelsea bay qeyb ka noqonaysaa markaas. Yani laga yaabay haddii marka xal loogu helo Antonio Conte la yidhaahdo bal halkaa loo geeyo, waa laga yaabaa. Laakiin waqtiga hadda lagu guda jiro Tottenham iyo weliba maamulkoodu iyo Conte iskuma wanaagsana marka la eego, aad bay u kala fogyihiin. Chelsea markaad usoo noqotid, wiilkana waxuu ka mid yahay safkoodu. Hadda waxay keeneen in ka badan hal xidig markaa. Yacni dhowaan waxaa la keenay ninkii ah Joao Felix oo isagu markaa la nayimay, isla markaana halka kooxda ugu biiray, tijaabada caafimaadkana kaga gudbaya. Iyadoo aad ogtihiin in adiga kubadda cagta ee Chelsea hore u haysteen Sterling, ay u haysteen ninkii Aubameyang ahaa, oo ay u haysteen in ka badan hal xidig. Yani markaad fiiriso weerarkoodu, Kai Havertz qiimo culus baa laga soo bixiyey. Yani weerarka keligood tan iyo 2020-kii waxaa laga soo bixiyey 309.4 markaa lacag sidaasi oo ganiga sterlinka. Yani keliya waxaan ka hadlayaa weerarka. Yani nadiga kubadda cagta ee Chelsea, su-aasha hadda dadka isweydiinaya waxay tahay, Joao Felix miyuu ahaa kan ku habboon iyagu inay qaadan lahaayeen oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba United ay ku garaaci lahaayeen safkooda inay geyn lahaayeen? Horta laacibku waa amaah. Atletico su-aal kale waa la iska weydiinayaa, Atletico miyay dhab ka tahay inay ka iibinayso laacibkan? Ma cadda. Sababtaan kuu sheegayaa, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Atletico Madrid lafsadeeduba waxay heshiiska ugu dartay laacibka 2027-ka. Wararku waxay sheegayaan in ninkan uu noqon doono laacib safka kooxda kubadda cagta Atletico kasii mid ahaan doona, waayo xilciyaareedka waxaa la qiyaasayaa ninkii Diego Simeone ahaa kooxda in laga dirayo. Wararkaa way bilowdeen, inkastoo sheekada iska adag tahay, laakiin way bilowdeen. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka laacibkan isagu ma Chelsea ba u fiicneyd mise Arsenal waqti xaadirka ama United? Ani tayda hadday ahaan lahayd, laacibkan Arsenal ku biir baan dhihi lahaa in ka badan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo ah waa meesha ugu habbooneyd baan dhihi kari lahaa. Maxaa yeelay Arsenal waxaa hadda ka jira wax aan ka jirin Chelsea marka la eego, hubaal xitaa United marka la eego. Haa, Arsenal meel hal maamul leh, degenaansho uu ka muuqdo, qolka labiska dhibaataysan ka jirin, kooxdoo dhan bay israacsan tahay, sida hadda Man United hadda markaasi iyadu lafsadooda jawiga wanaagsan ka jira. Laakiin kooxdan hogaamiyaasha aad buu u anfici lahaa oo ay way u baahnayd, daqiiqado badanna uu ka heli lahaa. Sidoo kale siday falsafada ama afkaarta ay ku ciyaareysana kooxdu miisaanka markaa waxaa miisaankiisa buu ku darsan lahaa, miiska waa saaran tahay markaasi kooxdu in badan uu kuma jiro markaasi. Laakiin hadda Chelsea waxaa la isweydiinaya waxay tahay, ninkan ma garabka bidixda baa laga ciyaarsiin doonaa? Xidigaha jooga sidee bay noqon doonaan? Dhaawacyadu waa sax, waa noqon karayaan, laakiin Chelsea ninkan ma waxay u keensatay 6da bilyan ay uga gudubto mise waxay u keensatay heshiis waqti dheer? Taa iyaduna waa la isweydiinaya. Chelsea weli ma haysato shaxdii markaa ugu fiicneed. Markaa dhibaatada ninka ma ka bixinaya, kama bixinaya, weli lama garanayo. Anigu weli xitaa ma hubo in macalinka uu isagu dalbaday ninkan ama ay tahay afkaarta ninkii ahaa Todd Boehly, waayo kooxdan wax walba waa walaaqanaysaa. Mushkiladda ninka ugu sarreeya meesha isagaa agaasimo ciyaara isku, isagaa maamulaha kubadda, isagaa inta akademiyadda jooga, isagaa suuqa taagan, isagaa lacagta bixinaya, isagaa ma kaashirka markaa lacagta lagu qabanaya taagan. Yacni meel kasta Todd Boehly unbaad ku arkaysaa. Marka taana mushkiladda ma soconayso. Waayadii hal nin uu isku waan jiray kubadda cagta o dhan zaman 90-miyadii waa laga soo gudbay. Marka Hadda kubadda cagtu in ka badan bay noqotay, kubadda cagta in ka badan bay noqotay waxaas. Marka Chelsea ma garanayo wuxuu u faa'iideyn karo Joao Felix, laakiin waan arki doonaa. Markaas farxadda ugu weyn naadiga kubadda cagta Liverpool baa loo soo sheegaya. Waxaa leeyahay Liverpool iyo weliba Jude Bellingham weli kamayan markaa niyajabin. Liverpool weli way ku jirtaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool cilaaqada kala dhexaysa Jude inay tahay mid aada u sarreyso. Shabakada Liverpool Echo warbixin dheer bay ka diyaarisay, isla markaana waxay kaga hadlaysaa laacibkan iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool weli way aamini karaysaa, nasiibkeeduna way aaminsan tahay in Real Madrid ay ku garaaci karto, sida kelmaddu macna u leedahay marka loo tartamayo wiilkan. Liverpool waxaa la tilmaamayaa wiilkan ilaa hadda in markaa dalab aysan ka gudbin, laakiin cilaaqo wanaagsan ama bey-adda Liverpool ayaa hadda leeyahay cilaaqad wanaagsan baa ka jirta, iyadoo markaasi xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo aysan fiicnayn lafsadoodu, laakiin marka la eego wiilkan aad baa loo rajeynayaa in nadiga kubadda cagta ee iyadoo ay ka faa'iidaysato. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool weliba ay ku garaacdo kooxda Real Madrid, sababtuna waxaa leeyahay markaad eegtid isaga iyo Arnold, Henderson iyo isaga, xidigaha kale Ingiriis kooxda joogay, cilaaqada ka dhexaysa aad bay u wacan tahay. Liverpoolna rahankeeda ama markaa arrinka ugu weyna iyagu markaa doonayaan in wiilka ay ku qaataan waa kaa, inkastoo wax walba lacag ay yihiin, isla markaan Liverpool diyaar bay u noqon karaysaa inay bixiso 100-ka milyan waa hadiiba lagu helayo, inkastoo laacibka isagu la tilmaamayo inuu danaynayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin mar walba lacagta ugu badan kooxda bixisa unbaa qaadanaysa laacibka. Waxay doonta ha noqoto, markaa kooxda lacagta ugu badan bixisa ayaa qaadanaysa laacibka. Dunida kubadda cagtu sidii hore wax badan baa iska bedelay. Markaa lacagta ugu badan bixi, fartaa lagaa saaraya. Ma bixin soo maaha, dhib baad ku jiraysaa markaas, adigu waa lagaa dulqaadaya. In ka badan saxiix baad aragtee markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Ansu Fati ahaa wuxuu ka mid noqonayaa saddex xidig oo lagu sheegaya safka kooxda kubadda cagta ee Barca inay isaga tegi karayaan. Yacni saddexdaas laba ka mid ah anigu waxaan u arkaa inay tahay wax ay markaa iibinayso kooxdu, laakiin Ansu Fati sababta loogu darayo warbixinadan oo laleeyahay waa la iibinaya, warbixino badan oo la qorayo oo uu kugu jiro, laba arrin baa anigu ku sababeyn karaya. Midda koowaad, mustawihiisa oo waqtiyadii ugu dambeeyey ninkan aan fiicnayn, ninkan oo mar kale nadigu ay doonayso dib inuu u fakaro, isla markaana ay buushgareeyaan oo ay doonayaan isagu lafsadiisa in boorka uu iska jafo, mustawo wanaagsan isagu soo bandhigo. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu sheegay Ansu Fati, Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Raphinha in suuqa la dhigi karayo, islamarkaana saddexduba kooxdu markaa ay diri karayso xilciyaareedka markaasi, oo 150 milyan ba hadda kahor xitaa United ay kasoo gudbisay shabakadaha qaar iyagu ay lahaayeen. Laakiin marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Barcelona, isbedel badan baa ku jira. Yacni markaad fiirisid Laporta waa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Dion anagu waa iibinaynaa, waa suuqa xaaladoodu maxuuna. Hadda waxaad arkeysaa inuu ka hadlaya Dion uu leeyahay maya maya, ma iibinayno, waa dhowr bilood gudahood ninkan ugu muhiimsan kooxda waaye. Yani wax Dion haddana waxaa lagu leeyahay isagu maankiisa waa bedelay, wuxuu la hadlay ninkii ahaa Erik ten Hag markaas. Yani Barcelona wax walba bay u samaysay sidai u gubi karta, xataa hadday gubi lahayd ninkii Dion ahaa. Weliba mushkilad kale baa soo baxday. Mateus Fernandes waad ogeedeen sooma, laacib qadaxu buu ka ciyaarayaayo, laacib burburiya dambe Barsha uma baahanayso mustaqbalka la dhihi jiray. Dhowr iyo toban daqiiqa buu isagu horta kooxda u ciyaaray. Maamulkii Bartomeu markay baxayeen bay keeneen, maamulkii Laporta markay yimaadeen heshiiskiisu way kansaleen. Taa wixii markaa ka dambeeyena ninkan meeluu aaday iyo meeluu ku dhumay lamaba garanay markaas. Mateo Fernandeskaas markii heshiiskiisa la kansalay dacwad buu ku qaaday ninkan, lacag 7 milyan baa laga soo bixiyey, haddana 8 milyan oo khasaare baa kooxda gashay oo laga diray. Hadda waa aragtay markii dambe markaas. Marka ninkan xaalkiisu ma qurux badna baa laleeyahay Laporta ah. Sidoo kale Ansu Fati ma garanayo sabab loo iibinayo, laakiin haddii uu dhaawacyadiisa iyo mashaakilo kale ay haystaan waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag wuxuu ammaanay xidigaha daa'irada akademiyadda ku jira. Facundo Pellistri markaad fiirisid, waxaan u arkayaa buu yidhi laacib marka mustaqbala cajiiba, horumarka uu isagu sameynaya aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. World Cupka isagu inuu kasoo qeyb galay dabcan wuu diiday Weghorst isagu inuu ka hadlo, laakiin keligii maaha, waxaa jira xidigo badan oo mawaahiib oo cajiiba kooxda United iyadoo ay leedahay. Cimaad oo kale waxaan qabaa Ten Hag haddii uu isagu ka hoos ciyaari lahaa ninkan boos lineup inuu qaadan lahaa, weliba xitaa Rashfordna uu ciriirin lahaa, ninkii Antonyna boos uu ka qaadan lahaa.
Maxaa yeele laacib muhiibadiisa ay muuqato, marka laacib lugta marka kubadda lugtiisa bidix ay ku jirto ay adag tahay laba xidig inay iyagu celiyaan. Ha laacib si gaar in looga taxadaro unbuu u baahnaa, laakiin Solskjaer baa loo keenay. Solskjaer maxaa shaqadiisa ka dhigay kuwaas isagu? Sidoo kale Rashford waa isaga jeedaa. Markaasi su-aalo badan baa laiga soo weydiiyey wiilka lagu magacaabo Weghorst. Waa mid kamid a saxiixda markaasi naadiga kubadda cagta United u imanaya, isla markaana almost wiilka ay qaateen wiilkan. Yani marka dadka qaar waxay la bardhigayaan mashaakila qolka labiska ama ku abuuraa ama dhibaat. Yani laacibkan waa laacib joogteynaya nidaamka. Yani laacib haddaad la babardhigaysid, waxaa la babardhigaysaa laacib yani naadigu nafta u horaya, laacib naadigu nafta u horaya marka la eego. Yani Luuk de Jong oo kale hadda Barca markay qaadanaysa waa iska ahaa laacib fashil oo lasoo qaatay unbaa loo arkayay, laakiin laacib dadkao dhan ay ixtiraamayaan, isla markaan iyadoo loo sacabtumayo oo Coutinho iyo rag kale kaga muhiimsanaa kooxda kulamo badanna go-aamiyey ayuu isagu ahaa. Laacibkaasoo horta kale United ay qaatay 6da bilna way ku meel mari doonaan, waana laacib macquula. Kooxdu marka ay kulamada xiran aada uga faa'iideynaya, kubadaha madaxa aada ugu wanaagsan, kooxdana caawin doona, da-diisuna ay weyn tahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan kusoo xiri doonaa muuqaalkeena. Real Madrid waxay hadda wadahadal kula jirtaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Weliba waa la jadwadaleeyey waqtiga markaas heshiis permanent Milan ay ku qaadanayso wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz. Ibrahim waa lala hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Milan isagu waa doonaya inuu sii joogo, ma doonayo inuu baxo. Milan qodob baa dhigayay, isla markaana waxay haysataa in 22 milyan inay kula wareegi kariyaan, laakiin mushkilad baa jirto. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid qodobkaas wuxuu dhigayaa bisha June marka la gaaro. Hadda waxay dooneysaa nadiga kubadda cagta Milan inay qaadato, laakiin Real waxay leedahay bixi 27 milyan. Qodobkaas laakiin wuxuu hirgelayaa June baa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Milan marka wiilkaas way qaadan karaysaa Brahim Diaz, laakiin Real Madrid weli ma cadda marka la eego ninkan hadda hadday ogolaanayso iyo June haddii la sugi doonto markaas.